Hogaamiye
6dii February inay Puntland iyo Khaatumo kala baxeen miyaadan ogeyn, xildhibaan?
War waxba lama kala bixin. Dadku dad waalanba. Dadku 26 sano ka hor bay wada yeesheen. Maalintii dagaalka ay ku jireen SSC waxaa la yidhi waa la ictiraafayaa, maxaabiista keena, bashaarena waa la siinaya. Waa been weeye. Xasan Sheekh Maxamed warqadii uu qoray Cali Xoosh iyo ninka la yidhaahdo Xamse waxay ahayd inuu isxaaxo madaxweynuhu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madal Soomaaliya dhan ujeedo ayuu sheegay in aqoonsiga Khaatumo uu yahay rasmi, kumaalgeerna ay ka baxeen. Marka sadar muuqda su-aal ka dhan miyaan ahayn, xildhibaan?
Waa beentii. Ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha u geeyay ahayd warqadda u saxay isaga iyo wasiirka daakhiligu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira xildhibaan Cabdirasaaq Shariif Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland. Xildhibaan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaa naga aqbashay. Bal xaalada guud ee dalka iyo siyaasadihiisa bal nooga waran. Nairobi baa joogtaa, maxaad ku haysaa halkaas?
Adeer, waan ku salaamayaa. Nairobi fasax baan ku joogaa, dalkana waa joogaa, warkiisa waa hayaa. Waa ku salaamayaa adeer.
Wey, waa maadsanta xildhibaan. Waxaan rabnaa su-aalo muhiima oo taagan inaanu ku weydiino. Sidaad la socoto, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal ka waran imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse iyo horumaradii kala duwanaa ee ka hirgelay Laasacaanood?
Xamse Cabdi Barre iyo waftigii la socday waxay u yimaadeen nafis siyaasadeed Laascaanood. Laba dowlad goboleed oo la ictiraafsan yahay oo Soomaaliya oo daarada baa ka jira Soomaaliya, Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland, midna ma tegi karo. Weliba labadaba dhibaata u geystay isaga iyo niman aaran jaana oo barakacyaal siyaasadeeda la socday. Wax beena baa loo sheegay SSC Khaatumo iyo Firdhiye iyo Dhulbaantaba. Firdhiyana waa kula socdaa beentaa. Waxaa la yidhi waa la ictiraafayaa, maxaabiista keena, bashaarena waa la siinaya. Waa been weeye. Xasan Sheekh Maxamed warqadii uu qoray Cali Xoosh iyo ninka la yidhaahdo Xamse waxay ahayd inuu isxaaxo madaxweynuhu oo faafinta rasmiga ah ku soo saaro oo United Nationka iyo AU-da iyo IGAD ba u sheego oo yidhahdo Khaatumo waa la ictiraafay. Waa been, ma ictiraafaya Xasan Sheekh, waa beenaale.
Waaye, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madal Soomaaliya dhan ujeedo ayuu sheegay in aqoonsiga Khaatumo uu yahay rasmi, kumaalgeerna ay ka baxeen. Marka sadar muuqda su-aal ka dhan miyaan ahayn, xildhibaan?
Waa beentii. Ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha u geeyay ahayd warqadda u saxay isaga iyo wasiirka daakhiligu oo la yidhaahdo SSC Khaatumo waa member state, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Umana socdaan isaga iyo madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo kuwii barakacayaasha ahaayee la socday, Bidhaan iyo Qawdhan iyo Timacade iyo Cali Xoosh iyo wixii la socday oo dhani. Waxaa la socday wasiir murursadaha oo lahaa Dhulbaanto lama ictiraafi kara iyo SSC Khaatumo, oo daayeera walaalkiina senator yahay oo safaaradaha ka dacweynayay. Ma waxaasaa ictiraafaya SSC? Ma jirto, waa been weye. Ha qoro Xasan Sheekh faafinta rasmigaa ee dowladda ha ku soo qoro, ha ku soo daayo, ha u diro ogeysiin baarlamaanka iyo AU-da iyo UN-ka iyo IGAD iyo maamul goboleedyada memberska ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaanay taa ahayn.
Way, waa mahadsanta xildhibaan. Dadka SSC Khaatumo hardan bay galeen si ay noqdaan maamul gooni u taagan oo nabadooda, horumarkooda, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyaga dhexdooda ismaamulo. Taasi miyaanay jirin, xildhibaan?
Warree SSC iyo Daarood iyo Hartiba iyo Soomaaliba waxaa gelin halgan laga ilaalinayo goonigosadka oo lagu taageeray. Waxaa Dadkan reer SSC waxaa taageeray reer la yidhaahdo Harti iyo Puntland oo ay ka mid ahaayeen, haddana ka mid yihiin. Kuwaasaa la dagaal galay, Hartigaana kow ka ahaa in dalkan la xoreeyo.
Waa maasanta. In la dhabar riixo oo garab iyo hiil loo noqdo oo aqoonsigooda laga shaqeeyo miyaan ahayn? Haddii wuxuu la aqoonsaday xataa inaad ajiibtaan oo tirahdaan waa mahadsantahay dowladda federaalku, miyaanay mudnayn, xildhibaan?
Maamulka Puntland oo madaxweynuhu kow ka yahay oo ku-xigeenka kow ka yahay waxay ballan qaadeen, oo annagu aanu kow ka nahay, in reer SSC aayahooda iyo go'aankooda iyagu ka tashadaan oo lagu garab galo, hadday tahay xabad, hadday tahay dagaal, hadday tahay dhaqaalo. Madaxweyne Deni 5 jeer buu yidhi, baarlamaankuu ka yidhi, suuquu ka yidhi, 10 jeer oo uu press release bixiyey buu ka yidhi annagaa la qaadanay, baarlamaanka Puntland baa la qaatay, haddaanu rabnaa. Laakiin waxa uu sheegaya Xasan Sheikh iyo Xamse iyo barakacayaasha siyaasadda Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Qawdhan iyo Timacadde been bay sheegeen, beentood weeye.
Waa mahadsan tahay. Khaatuma waxay tiri waxaan nahay dowlad ka tirsan federaalka, Puntlandna arrimahayaga wax faragashiya kuma baahna. Haddaanu dowladda federaalka xiriir la samayno, macnaheedu maaha inaan markaas Puntland ay iyadu si kale u aragto. Marka in federaalka ay Khaatuma xiriir rasmiya la samayso, maxaa ku jaban, xildhibaan?
Annagaa rabna in ay Khaatumo federaalka ka mid noqoto, annagaa rabna, annagaa doonayna Khaatumo SSC inay noqoto member of the state, annagaa doonayna. Laakiin intaa taa la gaarin, been iyo mashaariic alwaax lagu sawiro iyo maxaabiis la kaxaysto, waxaasi waa wax ma aha, waa been weeye, waa been.
Waa mahadsan. Mahadsan tahay.
Xasan Sheikh faafinta rasmiga ah ku soo saaro inay Khaatumo tahay member state.
Hore baa u sheegtay intaas.
Puntland baa ugu horeysa cid saxeexaysa.
Haddii dowladda federaalku faafin rasmiga ku samayso aqoonsiga Khaatumo oo waraaqa iyo nidaamka dalka la geliyo.
Ha.
Wey.
Siciid Cabdilaahi Deni baa ugu horeeya, ninka ugu horeeya ictiraafaya waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland. Axmed Madow baa ugu horeeya Jubbaland. Qoorqoor baa ugu horeeya. Hadda hadduu Xasan Sheikh uu saxeexo faafinta rasmiga uu yidhahdo waa member state, annaga qaraar baa laga soo saarayaa Puntland. Sanad bay qaadanaysaa ama 6 bilood.
Waa mahadsantahay.
Kaa xun baa waxaa waday dowladda Puntland, ma ogeyn madaxweynuhu, ma ogeyn golaha wasiiradu, ma ogeyn golaha xildhibaanadu, ma ogeyn. Waxaasaa soo kaxaystay oo doonaya inuu Hartiga iyo dadka walaalaha isku diro. Ninka Buurmadowga saqajaanka abaa la keenaya dalka. Ninkii garaadada caayayey ee garaadka guud ee Daarood, ninkii caayay baa uu ku soo dhaweynayaa, uu leeyahay marsoor baan geenaya. Waa waxaa daayeerka ah. Madaxweynahana waxaan ka filayaa inuu tallaabo ka qaado.
Wey, nabad baa laga shaqaynayay bay leeyihiin.
Maxaa la yidhaha? Juxe, juxe, juxe weeye kaa xunay, kaa dulligii waa juxe.
Waa mahadsan tahay. Nabadii baa laga shaqaynayay bay Puntland leedahay, imaanshaha boqorkuna Boqor Buurmadow sidaasaa sababtay.
War nabad lagama shaqaynayne, in dowladda Puntland ay wiilashii soo dayso lagu xidhay inay ku dagaalamaan hartinimada oo ah Cabdilmudalib iyo Aarsade ay kow ka yihiin waa raganimo. Nimankii kasoo shaqeeyena waa raganimo, madaxweynaha kasoo shaqeeyena waa raganimo. Laakiin Buurmadow inuu dalka yimaado iyada oo Buurmadow iidoorna waxba kama aha, Daaroodna waxba kama aha, Dirna waxba kama aha, waa saqajaan kabaqaada oo wasakha. Waxa in dalka la keeno, adeer, waa ceeb bay nagu tahay.
Way, xildhibaan Shariif, madaxweynaha Puntland oo hadlay waxa uu sheegay in fariin buu soo diray Khaatumo. Wuxuu yidhi: "Khaatumo haddaad tashateen, annana waa tashanaynaa. Haddii aynu haddaad rabtaa inaan wada tashanayna, sukan keena." Fariintaa madaxweyne muxuu la jeeday? Bal noo faahfaahay.
Wuxuu la jeedaa Firdhiya wuxuu leefleefayaa Xamar iyo Jabuuti iyo wax quruna. Qof khaldan baa xukunkii SSC Khaatumo loo dhiibay. Marka madaxweynuhuna Firdhiye inuu la hadlaba ma ahayn, Xamse inuu la hadla ma ahayn, barakacayaasha inuu la hadla ma ahayn, siyaasadda laga eriyey dalka. Haddana Firdhiye Khaatumo uma taliyo iyo SSC toona. Dalkan la yidhaahdo Puntland waxaa samaystay ummad 26 sano ka hor, kuwaasoo ka wada hadla mooyaane cid kale ma kala goyn karto, cid kalena isuma keeni karto.
Oo Firdhiya shacabka SSC Khaatumo waxay u doorteen madaxweynaha hogaaminaya dowlad goboleedkaasi.
Marka
Maxaa ula jeedaa?
Waxba looma dooran hogaamiye.
6dii February inay Puntland iyo Khaatumo kala baxeen miyaadan ogeyn, xildhibaan?
War waxba lama kala bixin. Dadku ma dad waalan ba? Dadku 26 sano ka hor bay wada yeesheen. Maalintii dagaalka ay ku jireen SSC isagu ma joogin. Maalin dambe ayaa waxaa la yidhi hogaamiyaha loo doorto. Hogaamiyahaasi weli waa hogaamiye, madaxweyne ma aha. Marka adeer, waxaan kuu sheegaa, reerkan Harti la yidhaahdo iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Awrtable ayaa waddankan wada dhistay 26 sano ka hor. Iyagun baana iminkana ka wada hadlaya say u kala bixi lahaayeen. Waa been weeye. Muxuu yahay Firdhiye? Firdhiye waa ninkaa tuugga ahee marna Xamar aadaya, marna Jabuuti aadaya. Hogaamiye beena baa la doortay oo dagaal baanu ku jirnay.
Xildhibaan, waa mahadsantahay.
War dagaal baanu ku jirnay baan ku yidhi dagaal.
Waa mahadsantahay. Dowladda federaalku waan bay bilowday nabadayna, maxaabiis 25 baa Khaatumo ay sii daysay, halka Puntland 16 kale ay sii daysay, 11na ay Somaliland soo daysay. Arrimaha maxaabiista iyo in nabadda bilow noqoto oo wadahadal uu furmo, maxay kula muuqataa?
War dowladda Puntland inay wiilashii lagu xidhay dagaalkii Khaatumo oo ay doonto way ku fiican tahay, inkastoo jeclaa in rag kalena la soo daayo. Kuwa ay sii daysana I don't mind, waa fiican yihiin, laakiin maxay ku sii daayeen? Maxay u sii daayeen 25 maxbuus iyagoon hal maxbuus soo dayn? Waxaasoo kale waa cay, waa xeerarka maxaabiisay dhaafsan tahay.
Xildhibaan, Puntland iyo Somaliland waxaan moodaa xiriir inay yeesheen. Maxay taasi kula muuqataa?
Waxba ma yeelan, wax allaale waxay yeesheen ma jirto. Somaliland waa goonigoosad. Wiilashaasaa laga soo daynayey, waan jeclaaday in laga soo daayo, kuwoodii ugu badnaana waa la hayaa. Firdhiyana ma sii dayn karo, Xamsana ma sii dayn karo, laakiin maamulka Puntland inuu wiilashii soo daayo, especially Aarsadiyo Cabdilmudalib, waa gobonnimo, waa raganimo, waa laga adkaaday. Hal nin oo lasii daynaya ma jiro.
Aragtida iyo ay qabaan dadka SSC Khaatumo, shacabkaasi ay doonayaan dowladooda inay noqoto mid ka mid a dowladaha dowladda federaalka. Xildhibaan, miyaa dadkaaga la dareen noqonayn? Shacabkaaga miyaanan la aragti ahayn? Haddaan si kale kugu dhigo, magaalada ka soo jeeda iyo gobolka ka soo jeeda ee Cayn waa maamulka SSC Khaatumo. Goormee maamulkaaga la dareen noqonaysaa, dadkaagana la dareen noqonaysaa?
Adeer, nin reer buu wadaa baan ahay, nin Khaalidaan ahay. In SSC Khaatumo member state noqoto waan jeclahay, waa my dream. Laakiin in been loo sheego reer Buuhoodle iyo reer Ceerigaabo iyo reer Laascaanood ma rabo. Been baa loo sheegayaa. Waana ku dhimanaynaa, waana ku dagaalamaynaa inaanu member state noqono.
Waa mahadsan.
Laakiin in been loo sheego Cayn iyo Sool, hell no, ma yeelayo.
Waa mahadsan. Waay, goormee dadkaaga la dareen noqonaysaa oo Puntland isaga baxaysaan?
Dee haddaan la dareenahay baba, haddaan SSC Khaatumo ahay anigu. Puntland iyo SSC waa one state ilaa ay member state noqoto. Hadda dhegeyso adeer, ilaa ay Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag ay noqdaan member state of Somalia, wallahi Puntland bay ahaanayaan. Wallahi inaanay confederation iyo Imaaraad iyo Ingiriis aanay aniga iga saarayn Harti si aan u galo Somaliland, ma dhacayso adeer, ma dhacayso. Kuwa ku fekeraya ee Xamar jooga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Imaaraad ma yeelayo. 26 sano ka hor baan anigu waxaa noqday member Puntland ka mida.
Shan gobol iyo degmada Buuhoodle waad og tahay, taariikhda akhrisaadeen, waad yaray, akhri taariikhda.
Waa mahadsantay.
Shan gobol iyo degmada Buuhoodle ayay ahaayeen.
Waa mahadsantahay. Laakiin waxaa ka dambeysay 6dii February oo dadkaasi ku heshiiyeen inay noqdaan maamul aan dhinac meel ka tirsanayn, ee iyagu maamul gaara oo dowladda federaalka.
Oo dee anaaba ka mid ah, anaa kuwaa ka mid ah. Inaanu member state noqdo of Somalia ayaan rabaa, laakiin been ma rabo, been Been ma doonayo.
Waa mahadsan. Waa mahadsantay, Xildhibaan Shariif, aadaa mahadsantay. Waa kaga mahad celinaynaa waktigaaga aad noo hurtay, islamarkaasna aad waraysiga nagu siisay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waa anigoo Fagandaa iyo Xildhibaan Shariif sida.